Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha, labada guddoomiye, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, golaha wasiirada, akhyaarta halkan isugu mintay caawe, waayeelka iyo waxgaradka, ningarboodkii gobolka Sanaag, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, waxgarad, waayeel iyo dhallinyaraba, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay aad iyo aad idinka iyo annakama noogu tahay inaan caawa kulanka intan leeg halkan aynu isugu nimaadno. Nolosha bini'aadmigana ayaana had iyo jeer qeexaysa in dadka marka ay dani ka dhaxayso arrimahooda inay isugu yimaadaan. Marka ugu horeysa, waayeelka halkan ka hadlay iyo markaskoo la yimaado waxaa ku jiray gobolkani waa gobolkii awowayaasha. Gobolkani waa la yaqaanaa taariikhdaasi inuu isaga laga soo jeedo, laakiin haddii ay sidaa tahay waa in ay jirtaa wax badanoo uu gobollada kale kaga duwan yahay, oo ah wada dhaqanka, nabadgelyada, midnimada, oo mararka qaarkood aan Ceerigaaba ku wanaagsanayn. Marka labadaasi isma yeelanayaan, gobolkii awowayaasha iyo inay nabadgelyadu, maxaanku dhahdaa, ay ka yar waxwaxaysanto. Intaanan arrimo kale oo barnaamijyadiinni ku jiray aanan in yar ka taaban arrintii odayaashu ay ka hadleen xagga nabadgelyada iyo xagga, maxaanku dhahdaayey, degmooyinka. Degmooyinka dalku waxa uu ka kooban yahay 23 degmo golayaal degaan laga doorto iyo 74, 71 meelaha oo degmo dhii ah. Degmooyinkaasi cashuur bay dalka ku leeyihiin, mudday ka yara maqnayd. Hadda labadii sannadood ee u dambeeyey, madaxweynahana aan ugu mahadnaqayo uu nagala shaqeeyey, aniga wasiir ahaan iyo wasiirka maaliyadda iyo golaha wasiirada, waxaa loo soo celiyey dhammaan degmooyinka cashuurta ay dalka ku lahaayeen, oo ah cashuurta guud ee dalka soo gasha boqolkiiba intee 12.5. Waayo, waxaa loo siiyey in ay inna ku kabaan howl maamulkooda, inta kalena in ay ku maamulaan barnaamijyo horumarineed, qalab, macadaad. Degmooyin fara badan gobolladoodu xoog bay u socdeen. Halka annagaa dib ugu noqonaynaa, waxba idinkagama maqna, qaybtiinna haysataan. Degmooyinka qaarkood aad bay u wanaagsan yihiin. Degmooyinka aadka u fiican ee isla gobolkan iyo ka Badhan ee kala go'ay ka midka ah ee aan aadka ugu ammaanayo, degmada Laasqoray baa ka mida oo meel aad iyo aad iyo aad u fiican maraysa. Barnaamijka mashaariicda horumarinta ee ay dowladdu maamusho keligeed, 47 mashruuc oo qoondaha lacagtiisa ku baxda ay tahay 3 malyuun oo wax yar la oo dowladda Somaliland ay bixiso, waxa u badan Hartigaa u badan. Cashuurta barnaamijka intiisa kale ee ugu badan oo ka soo ku baxdo kharash dhan 35 milyan oo dollar, waxa ugu badan gobolka Sanaag aynu imika joogno iyo gobolka Maroodijeex, labadaa gobol baa ugu badan. Ceerigaabo Sanaagna mashaariicda ku baxdaa waxa weeye 23%, Maroodijeexna inta ku baxdaa waa 23%. Gobolada kale, lixda gobolee hore iyo kuwooda ka dhex farcamay intooda kale, inta badan waa islaa leegyihiin. Marka waxaynu u baahan nahay mashaariicdan aan imika ka hadlayno dowladdaa bixisay, mashaariicda hadda imika gacanta ku hashana dowladdaa wadda. Mashaariic fara badan qolyihii inagala shaqayn jiray ee nimankii reer Yurub ahaa way ka baxeen, dowladdaa wadda. Doorashadii berigii dhaweyto 18 milyan bay dowladdu bixisay. Waxay inay iyagu bixiyeen 75%, dowladduna inay bixiso 25%. Doorashada soo socda diiwaangelinteedii iyo kharashkeediina way taallo, madaxweynahaasna way ka taallaa, maaliyadeennana way ka taallaa, komishankana way ka taallaa. Waxaynu u baahannahay nabadgelyo. Qodobun baan kusoo ururinayaa si yaroo kooban odaydaadaya ay ka hadleen iyo odayadii kale. Dalka haba yaraatee wax la yidhaahdo nabadgelyo daraa ka jirta ma jirto. Buuqa iyo siyaasadduna waa iska walaalo, weligeedba buuqu wuu ka jira. Nidaamka doorashadana iminka majarihiisi iyo wixiisi wuu socdaa. Laba shay baa u shardiya.
Labada shay u shardiya waxa weeye waa komishanka ururada xulaaya. Laba saddexdeeda xusbi waanu isla ogolaanay, baarlamaanka saddexdeeda xusbi ka tirsanina wuu ogolaaday. Haddii annaka naloo tuhmayo inaanu keligayo eryanayno oo aana iyaga baarlamaankooda ogolaanaynin, kaayaga tiradiisu ma gaadho inay ogolaadaan. Tirada annaka baarlamaanka nagaga jirta xusbiga Kulmiye tiradoodu ma gaadho in ay ansixiyaan komishanka, mana gaadho in ay ansixiyaan komishanka doorashooyinka. Iyaguna way soo qoreen, madaxweynuhuna wuu gudbiyey xubintiisa baarlamaanka. Waxaan leeyahay komishanka doorashooyinka soo socda waxa ugu soo horreeyey mudane Cabdiraxmaan ayaa ugu soo horreeyey inta xubintiisii keenay. Madaxweynuhu lama habsaamayna, markiina wuu gudbiyey, isaguna intiisii wuu gudbiyey. Intaasi waa nolol caadi oo siyaasaddu ay leedahay. Nidaamka nabadgelyada ee dalkuna aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Mashaariicdana waynu wadi doonaa, hadda kuwaynu gacanta ku haynana waynu dhammaystiraynaa. Waxyaalaha jira waxaa ka mid ah ee bilmasalan dhibta ah ee iminka jira ee gobolkani gaar u lahaa waa xoolo nool. Saddex gobol baa Soomaaliya markaynu isku jirnay ugu xoolo badnaa: waa Sanaag, waa Laascaanood, waa Burco. Annaku Burco intayadii waanu dhammaysanay, caantayn kama soo baxo. Sanaag iyo Laascaanood baa yaroon. Laascaanood inteedu way badbaadaysaa, waayo geed dhuxula Laascaanood ilaa iyo Buuhoodlaa lagama shido. Marka waxaad yeelaysaan, xoolihiina waa haysataan, waana ka iminka way idinka baxayaan, waydaan isogayn, caantayn ma haysataan, waana dhuxulaysataan. Orda dhulka a ku faantaane, xidhmada a u taqaaneen, ceshiimada u taqaaneen, kunkunkiidaha ahaayee joogi jiray, ninka maanta boqolka lehi waa kuma? Intiina nina ii sheegi maayo, annaguna waanu idinkala warhaynaa. Marka waxaan leenahay arrintaa dhuxushana aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad qayb maxaanku dhahdaye isaga saara. Arrimaheenna kale waxa weeye dowladdan iminka intay joogtay, tii ka horreysay xusbiga Kulmiye, oo qodobkan kusoo gebagabaynayo, waxyaalaha ugu badan ee iminka socda ee hadda meesha aad u fiican maraya waxaa ka mid ah, iyada oo aan caalamka laynaga aqoonsan ayaa waxaa laynaga ogolaaday in shidaalka dalkeenna ku jira la baadho. Gebagebo iminka wuxuu ku marayaa dhulkii ay baadheen gobolka Maroodijeex, ka Oodweyne, ka Togdheer, galbeedka u dambeeya ee gobolkan Sanaag intii la baadhay. Hadda iminka waxay marayaan in ay calaamadiyaan ceelasha la qodayo. Labadii waftiye u dambeeyey ee arrintaa yimid labaduba iminka way yimaadeen. Ayaan dhaweyd bay labadu inaga tageen. Nabadgelyada aynu afka kaga ciyaarayna iyadoon waxba jirin la leeyahay, nabadgelyaan jirin, kanaan jirin, kanaan jirin. Waxa aad ogaataan dadka shidaalka loo soo saaraya waa dadka shicibka.